Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Codka Jaaliyadaha oo maanta si toosa idinkaga imaanaya magaalada Amsterdam ee waddanka Holland. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa maanta waxaa marti noogu ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Samfo ee ka dhisan magaalada Amsterdam. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaadan doona, haddii Allaha awoodda lagu ogolaado, Cali Cabdi Awaare oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaasna ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda Samfo. Waxaa sidoo kale dhinacayga bidixda fadhiya garyaqaan Muuse Axmed Xirsi oo dadka Soomaaliyeed isagana ay wada garanayaan, isna ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda Samfo. Kusoo dhawaada barnaamijka Codka Jaaliyadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdixakiim, adiga iyo telefishinka.
Muuse, aan ku horumarno. Muuse, goormaa la asaasay jaaliyadda Samfo?
Somfaw oo jahliyadda Amsterdam iyo hareeraheeda ayay qusaysaa. Waxaa la asaasay 1993-dii. Waktigaasina waa waktiga, sidaad wada garanaysaan, dadka Soomaaliyeed ee ugu badan ay yimaadeen waddanka Holland. Markaas waxaa loo baahday in dadkii Soomaaliyeed markaa is urursadaan oo arrimihii markaa dhibaatooyinkii markaa haystay oo ay ka mid ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan ay ahaayeen dhaqanka dadka oo dhaqanku inuu ka dhaqankooda laga lumiyo, inay is urursadaanna waxa keliya marka ay ka wada shaqeyn kareen ahayd ayay loo baahday in la asaaso.
Marka sababaha loo asaasay waxay ahayd in lagu ilaaliyo ummadda Soomaaliya dhaqankeeda iyo diinteeda iyo kulli hidaheeda.
Bilowgii ujeedada ugu weyn oo bilowgii dadka qasabtay waxay ahaayeen dad dhibaato ka yimid oo iyagu markaa aada u kala qaybsan oo dagaal sokeeye iyo waxyaaba aan fiicnayn ay soo dhex mareen. Marka kalsoonida dadka ka dhexaysay ma sahlaneyn, laakiin markay meeshan yimaadeen haddana waxay arkeen inay dhibaato arrintaa iyada ay tahay arrin wada taabanaysa. Saasaana keentay markaa dadkii inay ogolaadaan inay jahliyad bilowdaan. Aakhirkii dambena siday usii kobcaysay dee noqotay maanta meesha ay joogto.
Waxyaalihii ugu horreeyay aad qabateen maxaa kamid ah?
Waxyaabihii ugu horreeyey, sidaan kuu sheegay, ee ugu horreeyey waxay ahayd horta dadka Soomaalida ah in waxa ay markaas ay ka cabsanayeen oo ilmo ubadku inuu ubadkoodu inay dhaqankan waddankan ay kaga hallaabaan ayaa horta tallaabadii ugu horreysoo la qaaday ay ahayd. Markaas arrintaas lagu ururayna dhibaatooyinkii kale oo dadka halka ka haystay, sida dhibaatooyinka sharciga, dhibaatooyinka waddanka dhexgelintiisa iyo jaaliyadda oo qeyb weyn ka qaadatay isu keenidda dadka. Waa arrinta aanan dhihi karno dadka Soomaalida inay is aaminaan iyo wixii ay isku aamineen in la keeno, shuruudihii ay isku aaminayeen. Taasaa horta ugu waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan oran karno waxqabad markii dambe dee wax walba dhaqaajiyey taasay ahayd.
Waana ku guulaysteen akhirkii.
Waana ku guulaysan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Cali Cabdi Awaare. Maxaad ku dari lahayd inta uu Muuse noo sheegay?
Walaal Cabdixakiin, aad aad u mahadsan tahay. Horta sida abukaadka uu ku sheegay, runtii jaaliyadda waqti dheer ayaa kasoo wareegay markii la asaasay. Waxyaabo badan oo mujtamaca Soomaalida, gaar ahaan mujtamaca degan Amsterdam iyo agaarkeeda u qabatana way jiraan, sida abukaata uu ku sheegay. Waxaase muhiim ah in sida aad og tahay waddankeenna 90-kii, 91-kii waxay ahayd markii dowladdii maaragtay dhacday, dadka dagaalo sokeeye ay galeen, dhibaato fara badan ay kala gaartay. Marka dadkii markay soo qaxeen weli oo halkan ay yimaadeen wadamada qurbaha, gaar ahaan Yurub, weli waxaa jirta kalsooni darro iyo is-aamin darro dadka ka dhex jirta. Marka aaday u adkeyd in dadku inay isku yimaadaan oo iyaga wax ka wada dhexeeya oo ay u arkayaan inay qayb ka yihiin inay samaystaan. Runtii arrintaas arrin fudud ma ahayn. Marka sida abukaad Muuse uu sheegay, runtii arrintaas juhdi badanaa la geliyey in dadkii laga dhaadhiciyo waddankii waa ka nimid, waa dhibaata maaragtay naga soo waday, halkanaa nimid, laakiin halkan markaa nimid danaa naga wada dhexaysa, marka tii xagga yaan la fiirinin. Marka si dantaas dadka looga dhaadhici lahaa marka halkan la joogo in isku dan la yahay, arrintaa runtii oo kalsoonidii loo soo celi lahaa, arrintaa ma fududeen. Horta runtii waxay ahayd waxyaabaha runtii maaragtay si xoog ah looga shaqeeya dadka kalsoonidoodii in dib loo soo celiyo, la suurtageliye in wax wada samaystaan. Waa lagu guuleystay oo runtii waa jaaliyadda Somfo ka dhalatay. Marka jaaliyaddu marxalado kala duwanay soo martay, sida uu kuu sheegay abukaad Muuse. Bilowgii waxay kasoo bilaabatay in guri qof leeyahay oo kale ay ku noqoto ciwaan, tusaale ahaan address.
La raadiyo meel ay dadka isugu yimaadaan oo ay ku kulmaan, tusaale ahaan, oo iyagu ay ku sheekaystaan oo kale. In la raadiyo meel ilmihii markaa loogu dhigo qur-aankii, dhaqankii, diintii af Soomaaliga. Marka waxyaabahaasoo dhan runtii waa waxyaaba mar walba shaqo badan u baahnaa. Sida aad ogtahay, howlahan waxaa lagu qabtaa si volunteer ah. Marka waxay noqonaysay in dad mujtamaca ka mid ah markaas oo iyagu leesleeyahay dee dadkani maaragtay waa dad hawshan lagu aamini karo oo kasoo bixi kara, inay mar walba waqti fara badan oo waqtigooda kamid ay geliyaan. Waana lagu guuleysto, waa laga mila dhariyey, ilaah mahad iskale.
Waxyaalihii u qabsoomay adiga oo kow iyo labo ama maxaa ka mid ah?
Waxyaabihii Somfow runtii u qabsoomay waxaa ka mid ahay Somfow inay 10 sano ka hor ama 12 sano ka hor inay soo degtay dhismahan ay degan tahay. Waxaa ka mid ahaa in berigaas in la hirgeliyey mashruuc weyn oo la yidhaha OWALT, oo loogu talagalay carruurta Soomaalida in lagu baro dhaqanka iyo diintii afka Soomaaliga ah, kaasoo suurtageliyay in carruur fara badan, gaar ahaan magaalada Amsterdam, ay isugu imaan jireen wiigga gudihiisa lagu bari jiray afka Soomaaliga, dhaqanka iyo diinta, lana suurtageliyey in macallimiin Soomaali ah oo halkan wax ku bartay, afkii waddankana yaqaana, systemkoodiina fahamsan, inay carruurtii wax u dhigaan oo ay ka caawiyaan af Soomaaligii oo kale, oo dadkaas Soomaaliga xataa ka shaqaynayay geliyey in lagu shaqaaleeyo ay mushaar ka qaataan. Waxyaabihii la suurtageliyey. Waxaa kaloo la suurtageliyey in dadka Soomaalida ah loo abuuro mashruuc looga caawinayo shaqada, shaqadaasoo noqonaysa mid ay lacag ku qaataan ama noqonaysaba mid ay ku shaqeeyaan si vrijwillig ah oo ay yidhaahiin iska u qabso ama volunteer ah. Waayo qofku markuu meel shaqo ka doonto lama fiirinayo keliya ma soo shaqaysay shaqo lacag ah, laakiin waxaa la fiirinayaa muddadii aadan shaqayn maxaad soo qabatay. Marka taa laftigeedu waa muhiim, qofku haddii uusan shaqo lacaga qaadan inuu shaqooyin kale oo shaqooyinka ijtimaaciga u qabto. Marka dad fara badan oo Soomaali ah oo kor u dhaafaya 15 qof ayaa la suurtageliyey in laga shaqaalaysiiyo jaaliyadda oo ay dadkooda u qabtaan shaqooyin kala duwan, oo macnaha dadka ay ka caawiyaan arrimaha bulshada iyo arrimaha ijtimaaciga ah. Dadkaasoo laga suurtageliyey inay dowladdan ay mushaar siiso, dadkooda inay u shaqeeyaan. Taas lafteedu waxayd mashruuc weyn oo la hirgeliyey. Waxaa la suurtageliyey in dadka Soomaalida ah oo degan Amsterdam iyo agagaaraheeda inay halkan keenaan caruurtooda oo lagu baro afka Soomaaliga iyo weliba macnaha diinta iyo dhaqanka oo kale. Waxaa la suurtageliyey in dhismaha laga hirgeliyo meel masaajid ama mowlac ah si dadku u yaqaaniin, oo dadka jaaliyadda soo booqda u suurtagelisa inay ku tukadaan, taasoo la keenay wadaad imaam ah oo dadkii diintii ku bara xataa maaragto cashara ka akhriya. Taa lafteedu waxay waxyaabihii la qabtay. Waxaa kaleeto la suurtageliyey in dadka Soomaalida ah ee arrimaha ijtimaaciga ama xagga dowladda dhibaato kala kulma laftigooda in laysku dayo sidii loo caawin lahaa. Ha noqdaan dad Soomaali ah oo caruurtooda laga qaatay ama lagu haysto, ha noqdaan dad Soomaali ah oo sharciyadii laga celiyey ama loo diiday, ha noqdaan dad Soomaali ah oo la yiri xataa Soomaalinimadiina markay waddanka yimid inay magangelidii weydiisteen, in la yiri xataa Soomaalinimadiina ayaan shaki ka qabnaa ina Soomaalitiin xataa, in la hirgeliyey oo abukaat Muuse iyo rag kaloo badan oo abukaatayaal ay ka shaqeeyeen, maadaama safaarad aysan jirin oo kale warqada caddaynaya soomaalinimadoodii. Marka runtii, Cabdixakiim, waxyaabaha la qabta aad u fara badan yihiin, wax la soo koobi kara maha.
Waa gartay. Intaan abukaataha aan usoo wareegin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo warqadaha aad u qortaan, maxaan ku dhahaa, dadka aad u qortaan banaanka lasoo dhiga inta badanna dadka Soomaaliyeed markii aad weydiisid xagga u socdaa, Sanfaan u socdaayo dowladda ama waxaan ka waayay magangelyadii, arrintaas idinkugu suurta gasha?
Horta kolley abukaatkaas si fiican kugu sharixi doona, laakiin arrintu waxay maadaama waddankiinii dagaal uu ka dhacay, dowladdii ay burburtay, institutionadii iyo systemkii warqadihii ay baaba'een, qofka magangelya doonka marka waddankiisi uu ka yimaado uu halkan u yimaado waa inuu la yimaada wax warqada oo caddaynaya qofkan qofka uu yahay, ya baasboor ama tessera principio ama shahaado, dukumenti uu kala yimid waddankiisa. Marka maadaama dowlad aysan jirin, dadkii ay soo qaxeen, uma suurtagelayso dadkii. Marka waxaa lagu qasbay in la yidhaha ama la yidhaha mararka qaarkood oo kale inaad asoo Soomaali ku hadlaya, Soomaaliga waa la baran karaa, in la yidhaahoo kale wax inaad Soomaali tahay caddaynay ma hayno, Soomaalinimadaadii ayaan shaki ka qabnaa. Su-aasha meesha imaanaysaa marka waxay tahay, yaa caddayn kara qofkan inuu Soomaali yahay? Ilaa dowladna ma nihin, safaaradna ma nihin. Taa waxay nagu kaliftay marka in dad sharci yaqaana lala tashto oo la weydiiyo talo sida dadkaas magangelya doonka ah ee su-aalaha noocaas dowladda kala kulmay si lagu caawi lahaa. Taa waxay keentay marka dadkii in qofkii soomaalinimadiisii lagu caddeeyo, tusaale ahaan inuu qofkii uu raadiyo dad kale oo Soomaali ah oo ay waddankii isku yaqaaneen, ama ha noqdaan dad iskuul wada dhigan jireen ama daday deris ahaayeen, oo waddankii ku garanaya, waddankana jooga, Oo sharci haysta ama baasaboorkaba haysta inuu markhaatiyaalkaas uu keeno. Dabadeetana jaaliyaddu iyadoo tix raacaysa markhaatiyaashii hadalladii ay weydiisay, dabadeetana warqad loo qoro lagu caddaynayo qofkan inuu Soomaali yahay. Waayo dadkaa hore ay u aqoonsadeen inay Soomaali yihiin inay shaki ka qabin ayaa caddaynay warqadii jaaliyadda. Arrintaas iyada ah muddo badanay shaqaysay, dad fara badanaa lagu caawiyey, laakiin de wixii muddo marka ay shaqeeyaan, marka dambe inay functional, inay wixii marka shaqeynayaan in marka la arko, dadka kaloo loo geynaya laftigoodu istaraatiijiyadii way bedelayaan. Marka taasaa keentay dad fara badan inay u suurtageliso lagu caawiyo runtii.
Hadda waxaa banaanka yaala dad badan oo Soomaaliyeed, inta badanna waxay miciin bidaan ama ay soo aadaan Sanfo. Arrintaas see iyada lafteeda u wajahdaan?
Wallahi horta runtii waxaan aad iyo aad uga xunnahay hadda sidii aan sheegaynay waddankan 20 sano ka hor markii aan nimid ama dadka Soomaalida ay yimideen oo magangelyadoonka ah, runtii si fiican ayaa dadka loo soo dhaweeyey. Inta badan sharciyo waa la siiyey. Yacni dadka Holandeeska ah sida markaas ay ahaayeen oo ay u arkayeen dadka qaxootiga ah iyo maanta runtii horta aad u kala duwan tahay. Oo guud ahaan wadamada Yurub oo dhanaad waxaad u malaynaysaa in jawiga ku aadan yacni dadka magangelyadoonka ah ama soo galootiga inuu isbedelay oo ay u bateen dad conservative ah. Dhaqaale xumaa dhacday, wadamo fara badan oo Yurub ah oo waagaa aan ku jirinaa kusoo biiray. Marka horta siyaasaddii guud ayaa isbedeshay. Dhinaca kalena dowladda Holland waxay ka mid tahay de maaragtay dowladaha saxiixay qaanuunka caalamiga ah oo ah in qofka magangelyadoonka in la qaabilo. Marka taas waxay keentay marka in sanadihii lasoo dhaafay dad badan oo Soomaali ah, maadaama nidaam gooni ah oo dadka Soomaalida loogu talagalay inuu waddanka yimid, runtii dad badan oo Soomaali oo sharci la siiyaa jira, dad badan oo xaasaskoodii carruurtoodii loo keenay. Laakiin dadkuna mar walba waxay fiirinayaan tirada dadka yimid iyo jawiga guud oo isbedelay. Taa waxay keentay marka in dadka qaarkood la yidhaha magangelya doonkii aad weydiisateen waa laydii aqoonsan waayey, process sharciya aad marteen, sidaasay ku dhammaatay, marka inaad dan ka baxdaan. Waagii hore ma jiri jirin qofka markii processkiisu maaragtay uu socdo ama uu dhammaado in laga soo saaro kaamkii ama tasiilaadkii laga joojiya, sida qofka jiifkii, cuntadii, daawadii. Laakiin waayahan dambe waxaa timid in qofkii banaanka lasoo dhigo, la yidhaha processkaadii waa dhammaaday, waddan ka bax. Qofkii wuxuu imaanayaa jidka, cunto ma haysto, jiif ma haysto, nolol ma haysto. Marka maadaama jawigii guud uu isbedelay, runtii jaaliyadaha iyo dadka Soomaalida ah waxay iyagu samayn karaan inay un dowladdii la hadlaan oo lobby ay sameeyaan oo yidhahdeen dadka Soomaalida waa qaxooti, dhibaato ayaa wadamadoodii ka taagan. Maaragtay dadaalkaasna marar badan waa la sameeya, laakiin dowladda Holandeesku way ka dhaga adeegaysaa, nidaamkeeda ayaa meel u yaalla. Marka runtii waa dad Soomaali ah oo waddankoodii ka soo cararay oo halkan yimid oo magangelyo weydiistay oo banaanka ku dayacan.
oo dhib kale la kulmay
Runtii annaga xataa xanuun ayay nagu tahay runtii. Yacni jaaliyaduhuna runtii iyagu wixii karaankooda way sameeyeen, lakiin mararka qaarkood the systemkii waxa ka hor imaanaya iyo Kulli.
iyo sharciga dalka u yaala. Muuse, sida hadda Cali, aqoonyahan Cali Cabdi Awaare uu nooga warbixinayay dhibaatada Soomaaliya ee qurbaha ku haysataa ma fududa. Waxaa tahay garyaqaan Soomaaliyeed, dalkiina wax ku bartay, dibaddana wax ku bartay, isla markaana dhinaca sharciga ku takhasusay. Maxaa nooga taaban kartaa waxyaalihii dadkii kula soo xiriiray adig?
Subax baa nala soo wacay halkaan. Dadka Soomaalida berigaa waa la xiri jiray, xabsigaa lagu xiri jiray, 9 bilood bay xirnaan jireen. Marka dad Soomaalida oo qaxootay oo masaakiin oo yimid waddanka oo 9 bilood la xiray oo jeel ku jira oo ilaa tirada batay ilaa 22 nala soo xiriiray berigaas weeye. Markaa marka loo yaro badan aanu isku daynay, abaabulay, annagii aan ka mid noqonay, aan la juhdigaas la galay, niman professor ahi arrintii lagala kaashaday, qadiyaddii Soomaalida micnihii laysu kaashaday oo waxqabad laga qabtay. Dadku waxay u maleeyaan micnihii dadka maanta sharciga la siiyey in dowladda Holandiisku ay sharcigan iyadu intay garatay Soomaalida hala siiyo, laakiin dowladda Holandiisku dagaal weyn bay qaaday sidii arrinta looga hortegi lahaa. Waa arrin abaabul micnihii Soomaalida iyo garyaqaano iyagu arrintan danaynaya oo iyagu rabay inay arrinta ka madhadhaliyaan ay isku dayeen oo isu kaashadeen wey. Marka caseski ugu horreeyey, hadda casekii ugu horreeyey Saalax Sheekh caseka la yidhaahdo, jaamacada hadda laga dhigo, macnihii qofkii Soomaaliga ah ee European qofku ay soo xukuntay weeyaan. Marka waxyaabahaas oo dhan wax oo qeyb ay ka qaadatay jaaliyadda, yani jaaliyaddan wax kale ma ahayne, maadaama dadka ayaa nala soo xiriiraya. Marka haddii maanta qof la celiyo, intuu ama Nairobi marayo lasii marinayo, Nairobi waxaa ka qaadi jirtay shirkada, dad kalaa ka qaadi jiray. Marka intaasaa annaga nala soo ogeysin jiray, maadaama meeshan dadkii oo dhan ay kalsooni ku qabaan, waa nala socodsiin jiray. Saas darteeda marka annaga dadka aan
Maxaa marka hadda ka sheekaysay inaad micnaha guulo badan aad ku tallaabsateen, maxaa caqabadoo idinka hor yimid intaas aad hawshaa ku jirteen?
Caqabadda horta ugu weyn oo naga horta waxay ahayd, waxaana Doctor Cali baa sheegay arrinta dadka aqoonsigooda. Markii dadku ay dowlad la-aantu ay jirtay, dadkii waxaa la yidhi Soomaalinimadii soo caddeey. Waxaa kaloo la yidhi inaad nala shaqeysa. Dadka berigii hore sharciga aan la bixin jirin waa dadkan hadda sharciga la siiyey. Dadkii ka horreeyey sharciga laga bixin jiray. Marka waxaa la oran jiray qofku, waxaanu anagu ku doodeyna markaa dadku wadankii ma tegi karaan, baasaboorra ma haystaan ay ku tagaan. Marka waxaa la dhihi jiray, okay, inaad nala shaqayseen noo soo cadday. Waraaqahaasaan marka u qori jirnay inay nala shaqeeyo. Waxaan kaloo u qori jirnay dadka luqadda lagu qabsado. Dadka luqadda lagu qabsado waxaan sameynay nin Soomaaliya oo anthropologyga cilmiga layaa bartay baa noo saxiixi jiray. Dad Soomaali oo qofka meesha uu sheeganayo ka yimin oo aan wareysan jirin, wixii baan duubi jirnay annagaa. Marka annagoo as expert ayaan u gudbi jirnay. Mudday shaqaysi, dad badan baa sharci ku helay, laakiin akhirka u dambeeyey annagii baa naloo arrinteeda laga dacwooday. Waxaa la yidhi dadkan waxaa la yidhahda, waxay yidhahdeen objective maaha. Objective micnaha waxa weeyaan dadkani dadkoodii weeye, dadka ay arrinta ka ay waxaan ka sheegayaan.
Marka arrintii
Sida United Nations oo kale ma aha, yani dad u dhexeeya maaha, annagii baa. Marka caqabadda ugu weyn oo naga hortimid waxay ahayd caqabadaas. Caqabadda labaad oo naga hortimid waxay ahayd dee dadkii banaanka hadda maanta sharcigaa lasii adkeeyey, tallaabo walba oo wax lagu qaban jiray hadda waa lasii xanibay. Dee waa caqabad dadkaagii aad arkayso oo aada waxba u qaban karin, micnihii xanuun bay leedahay sida uu sheegay Doctor Cali. Marka arrintaas.
Aad iyo aad umahadsan. Daawadayaal, weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijkeena Codka Jaaliyadaha oo maantay aanu marti u ahay jaaliyadda Sanfo. Barnaamijkaas oo aalaba aad kaga barateen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan iminka la taagannahay Cabdullaahi Xasan Sabri oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sanfo. Cabdullaahi, kusoo dhawo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Dhawaan wanaagsan.
Bal waxaad nooga warantaa sida ay jaaliyadda u shaqeysay iyo qaabka maxaad naga sii kartaa?
Intaan ka ogahay ayaan idiin sheegayaa. Jaaliyaddan Soomaalida anigu waxaan kusoo biiray 2007-dii. 2007-dii markaan kusoo biiray, jaaliyadda waa jaaliyad u shaqaysa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waa jaaliyad Soomaaliya oo dhan ay u kulansan tahay ama urur Soomaaliya oo dhan ay ka wada mid yihiin, aysan lahayn maaragtay Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya. Waa jaaliyad qabailada Soomaaliya oo dhan iskugu tageen. Waa jaaliyadda keliya matasho maanta Soomaaliya oo dhan, Yurub oo dhan. Waa jaaliyadda keliya Soomaaliya iskugu tagto. Marka waxaan u aragnaa, maadaama TV-ga qaranka uu maanta nu soo booqday meesha tan, waa meel Soomaalida matasho, waa maaragtay waa meel ummadda Soomaaliyeed ay ku wada kulanto, waa meel ummadda Soomaaliyeed iskugu timaado, iskaga warqaadato xaggii diinta, xaggii maaragtay wixii afaar ku saabsanaa maaragtay barnaamijyadii dowladda Netherland ku saabsanaa. Waa meel ay iskaga wareystaan, waa meel dadka loogu gargaaro, ninka dhibaataysan, ninka maaragtay sharciga waaye, ninka maaragtay la gaarsiinayo waddan kaleento, ninka maaragtay abukaato loo qabanayo, ninka maaragtay loo suubinayo maaragtay in lagala hadlo dowladda ama qameytiga oo kaleeto ku saabsan, ama lacag lagu yeesho ama deyn lagu yeesho. Waa jaaliyad dadka Soomaalida u qabata howlahaas oo badan.
Dardaarankaagu wuxuu yahay waa inay xagsadaan.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa in jaaliyadda tan ay maaragtay ay xagsadaan, ay ku dhagaan, ay maaragtay say u sii jiri lahayd ay ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad baa umahadsan. Iminkana waxaanu la taagannahay Aweys Maxamed Nuur oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed Amsterdam. Aweys, kusoo dhawo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku dhawahay jaaliyadda Soomaaliyeed waddanka Holland, gaar ahaan magaalada Amsterdam. Jaaliyadan waa jaaliyaddii ugu horeysay waddanka Holland oo ka asaasantay. Waa jaaliyadda Soomaalida ee iskugu imaado ee ku kala warqaataan.
Iminkana waxaanu la taagannahay Cabdulqaadir Cali oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Amsterdam. Cabdulqaadir, kusoo dhawo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku dhowahay.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, waxyaalaha ay jaaliyadda qabatay iyo maanta booqashada aan soo booqanay.
Bismillaah, horta waxaan aada ugu faraxsanahay telefishinkii Qaranka Soomaaliyeed oo aad nagu soo booqateen maanta jaaliyadda Amsterdam, jaaliyadda Soomaaliyeed Amsterdam.
Annagoo maaragtay joogna meeshii ay jaaliyadda ku lahayd Amsterdam, sidaas aanu ku leenahay dhowr iyo toban sano oo laga yaqaano adduunka dhan, laga yaqaano jaaliyad Soomaalida la yaqaano ay tahay Amsterdam. Aadaan ku faraxsanahay inaad maaragtay nagu soo booqataan.
Maxaa kamid ah waxyaabaha qabato?
Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan qabano, kow, dadka inta badan kaamka laga soo saaro xirmata, dacwadooda ay xirmato ayaa lagu soo dhaweeya halkan. Intii uu ka helayo meel kale, dad baa jiif siiyo, dad baa maaragtay wixii cun lahaa siiyo. Waad la socotaan inay Holland ay wax badan dadkii bannaanka soo dhigtay. Meeshan haddaysan jiri lahaynna xoogaa dhibaato badan ayaa lagala kulmi lahaa.
Hadal iyo dhammaantiis ummadda u adeegtaa baa hadalkaa kusoo ururaya.
Ummadda u adeegtaa, mid kastoo safara iyo mid kastoo halkan jooga.
Ummadda Soomaaliyeed maanta telefishinka qaranka Soomaaliya kaa daawanaysa, maxaad awood u marinaysa?
Ummadda Soomaaliyeed ee telefishinka qaranka iga daawanaysa waxaan awood u marinay, horta waa salaamatiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Annagoo maaragtay had iyo goor ku xiran telefishinka qaranka, aadna ula socono, jecelna wararka waddanka, dadka duruufada haysata, abaaraha ama sida cadowga loola dagaalayo wax badan ka daawano. Marka ummadda Soomaaliya meel kasta joogto waa salaameynaa. Waxaanu leenahay, waxaanu nahay dadweynihii reer Amsterdam ee jaaliyadda Amsterdam.
Doctor Cali, inta badan SOMFA qof kasta oo Soomaaliya maanta waa yaqaanaa waxa ay qabatay iyo waxa ay Soomaalida ugu fadhiday intaba. Haddana waxaa jirtaa markii Soomaalida laga hadlayo guud ahaan, maalin kasta qof baa meel lagu dilay. Isfoolo maalin aan booqanayn telefishinka qaranka u booqanayay, waxaa la ii sheegay in wiil Soomaaliya meesha lagu dilay. Ka sokow mid kale waxaa la ii sheegay in Amsterdamta lagu dilay. Mid kale waxaa la ii sheegay in Rotterdam lagu dilay. Arrimahaas oo dhan oo dad Soomaaliya ay yihiin, ciidamada kala soo xiriirta arrimahaas?
Wallah horta Cabdixakiin, dadka Soomaalida ah oo waddanka Holland jooga, sida ay sheegaan xafiiska u qaabilsan tirakoobka dadka Soomaalida, wuxuu ku sheegaa ilaa iyo 40,000 oo qof, inkastoo dad ilaa lagu qiyaaso 10,000 oo Soomaali ah oo dhalashada waddanka qaatana ay u guureen waddamo kale. Marka adigu roughly ilaa 50,000 oo Soomaaliya, laakiin 40,000 ayaa ku sigan ay sheegaan waqtiga xaadirka ah. 40-ka kun oo Soomaalida ahna, sida dadka ka yimid waddamada qaarkood, Turkiga ama Marookaanka, waxay degan yihiin meele ay ku aruursan yihiin, laakiin 40-ka kun oo Soomaalida ah dhammaan waxay ku kala fiirsan yihiin waddanka Holland. Waddanka Holland waa waddan yar, laakiin waa waddan aad u degmooyin iyo tuulooyin badan. Taa waxay keenaysaa marka in tuulo walba ama magaalo walba laga heli karo dhowr qoys ama dhowr qof oo Soomaali ah oo aad u kala fiirsan yihiin. Marka maadaama ay dadkii ay ku dhex jiraan, horta waxyaabahan guud oo dambiyada la xiriira ama dadka la dilaaya ama waxaan la qabnaa dadka guud oo waxyaabaha waddanka ka dhaco. Laakiin markaan usoo degno Soomaali ahaan, runtii waxyaabahaas annaga laftigeenna waa ka warqabnaa. Dad Soomaali ah waxaa ugu dambeeyey ninkii dhallinyarada ah oo lagu dilay South Oost oo ilaa hadda aan la garanayn inta aan ka warqabna annagu sababta loo dilay iyo maaragtay iyo ciddii dishay. Marka dembiye noocaasu waa dhacaan, laakiin annagu had iyo jeer SOMFA ahaan waxaan dadka ku dhiirigelinaa in dadka Soomaalida ah inay meelaha ay joogaan inay isku aruuraan oo ay noqdaan dad community isku xiran oo iska warqaba. Sababto annaga waxaana soo maray in qof Soomaali ah oo keligiis degan in gurigii uu deganaa uu iskaga dhinto, cidna ka warqabin. Dabadeetana dowladda hoose annaga ayna soo wacdayna yidhaahiin, markii kadib dariskii ay ka war heleen qofkii inuu meeshaan muddo ku dhintay oo war laga waayay, in dowladda hoose ayna soo wacaan ayna yidhaahiin qof Soomaaliya meesha ku dhintay, oo markaa annagu aan meeshii tagno, aan maaragtay meydkii aan maaragtay sidii Islaamku qabay maaragtay loo Ugu howlgalno.
Micnaha aad u howlgashaan.
Marka runtii dhibaatooyinkaas way jiraan, laakiin waxaa loogu hortegi karaa ilaa xad dadku iska warqabaan.
Isku duubni.
Oo qofka waxaa la rabaa inuu ku xiran yahay dariska asxaabtiisa kale, inuu ka warqabo. Haddii la waaye la dhihi karo oo kale, war qofkii lama arkin, xaguu maray? Marka dadka Soomaalida annagu waa ku dhiirigelinaa inay isku aruuraan oo had iyo jeer isku dayaan inay si wadajira wax u qabsadaan, oo marka ay u noqdaan maaragtay dad muuqda. Waayo annaga nalooma fiirinayo shaksi ee markasta waxaa naloo fiirinaya dad Soomaali ah. Marka dhibaatooyinkaas waa jiraan runtii, waxayna ka mid yihiin dhibaatooyinka waddanka ka dhaca, laakiin marka annagana soo gaaraan, wixii aan ka qaban karna waa ka qabanaa, oo ha noqoto ama familigii ama qofkii dhibaatada ku dhacday ama qofkii maarata dowladda lala xiriiro, haddii qofkii la aasayo, waxyaabahaasoo dhan wixii kaalinteena kulli waa ka qaban.
Waan gartay. Iminka waxaad SOMFA waxay ku taallaa Amsterdam. Amsterdam waa magaalo madaxa dalka. Dadka Soomaalida intaan nawaaxiyada la gaarin, dadka Amsterdam jooga may wax tira koob ma isku dayda inaad samaysaan?
Walaa horta magaalada Amsterdam dadka Soomaalida oo degan Marka waxaa lagu qiyaasaa adigu inay 2000, 2500 inay yihiin oo kale qiyaastii. Laakiin markaad fiiriso xafiiska dowladda hoose u qaabilsan tirakoobka, wuxuu sheegaa number saan u malaynayo 1500 meelahaasa. Taa waxaa keeni kara marka waxaan aragnay in dad badan oo Soomaali ah oo sanadihii dambe waddanka yimid sharciga la siiyey. Sharciga marka la siiyo waxaa la siiyaa warqad aqoonsi ah oo kaar ah. Marka kaarkaas haddii aad fiiriso waxaa ku qoran onbekend, oo macnaheedu yahay qofka jinsiyadiisa meeshii lagu qori lahaa Lama yaqaanaa ku qoran.
Lama yaqaano.
Taa macnaheedu waxay tahay marka dowladda hoosena wax uga diiwaan gashan meeshii qolo walba ama jinsiyad walba la geli lahaa in iyagana loo diiwaan geliyo lama garanayo. Annagu laakiin waxaan ognahay in tiradaa iyagu ay haystaan in dad ka badan oo Soomaaliya ay jiraan. Qofku markii uu waddanka dhalashadiisa qaatana waxaa laga yaabaa inay ku daraan qaanad kale oo ah tan Holandeesku ay tii ka saaraan. Laakiin dadka Soomaalida Amsterdam degan waxaa lagu qiyaasaa 2000 iyo 2500.
Macnaha xafiiska dowladda hoose oo Holland, waxaan ku dhahaa Amsterdam markii laga reebo, idinka kajaaliyad ahaan ma isku daydeen inaad diiwaan gelisaan dadka?
Annaga waa isku daynaa in dadkii noo yimaado oo kale. Tusaale ahaan, maadaama xafiisku maalin walba furan yahay, dad badan, dad fara badan oo Soomaaliya yimaada oo u yimaada in laga caawiyo arrimaha bulshada, arrimaha ijtimaaciga ah. Marka dadka markay yimaadin kulli waa la diiwaan geliyaa. Dadka qaarkood jaaliyadda waxay ka yihiin xubin oo waxay bixiyaan contribution ama wax la yidhahdo bijdrage, lacagay bishii bixiyaan. Marka dadkaas Qaaraan dadkaas way qoran yihiin, laakiin ma aha keliya Amsterdam ee xataa eriyada dad ahaa ku jira.
Qaaraan.
Marka anagu wixiina soo gaaro waa isku daynaa inaan hayno, laakiin mararka qaarkood wax privacy la yidhaaha jira waddankan oo ah inaanan adigu aadan qofkii qof walba aadan iska qoran karin haddii qofku asagu markaa uusan raalli ka ahayn oo kale. Laakiin guud ahaan anagu waxaan qiyaasaynaa roughly inay 2000 ilaa 2500 oo Soomaali ah inay degan tahay magaalada Amsterdam.
Maxaa ku dari lahayd, gariiqaan, arrintan intaa uu Muuse?
Hal arrin baan ku dari lahaa oo runtii dadku aan u muuqan dowladda xitaa laftigeeda ay sheegtay. Meesha markii dadka loo sameeyey jaaliyad dadkii Soomaaliyeed oo dhan aysan ka dhexaysay markii la sameeyey oo mataqaana la isku soo ururiyey, wanaagoodii iyo wixii qiimo ay lahaayeen oo diintoodii dhaqankoodii ka mid yahay ay meel ku urursadeen. Waxaa timid isku dayasho oo dad badan oo mataqana waddanka markay yimaadaan meel kale ka bilaabi lahaa. Tusaale ahaan waxaa jira meelo qaadkaa jira mugto kale kasoo qaad, meelo kalaa jira, meel halkanoo beer la yiraahdaa jirta oo dad Soomaaliya ay ku jiraan.
Oo beer la yidhaha magaceeda?
Beerta la yiraahdaa.
Qofka beertu gala.
Meelahaasuu tegi lahaa qofku. Marka maadaama markii dadkii meeshan loo sameeyey ya dadkii halkan ay imanayaan oo dadkoodii bay ku beerayaan oo wixii dadkoodu sameynayeen oo wanaag ahaa bay sameynayaan, ma garat? Marka taas waxay keentay inay khumeytiga ama degmadan halkan dowladda hoose ay dareento, sababtoo ah markay isu yimaadaan dowladaha hoose oo arrimaha Soomaalida laga hadlaya, dhibaatooyin unbaa laga sheegaa meelihii kale, qoladana marka wax dhibaataa ma sheegayaan. Marka waxaa marka annaga noo soo baxday in dadkii Soomaalida ahaa halkiis meelaha ay kaga yaaci lahaayeen inay dad in badani ay halka timaado oo dadkoodii ay wanaagii, magaraysaa. Meesha doctorku uu sheegay waxyaaba badan oo la qabtay, waxaa kamid ah koorsooyin tababaraa lagu bixiya combyuutarada ah oo shahaadooyin lagu qaato, macallimiin aada u fara badan oo ilaa hadda waxay socotaa kooraskaasi 10 sano in ka badan ayaa la dhigaa. Dhalinyarada istaashada weyda istaasha la siiya.
Iskaa wuxuu qabso.
Meel shaqa barada, shaqaday ku baranayaan. Waxaa dhacday oo kaleeto mar inaan heshiis la galnay dowladda hoose. Dowladda hoose marka dadka ay isleeyihiin dadkaasi shaqadii ka raageen oo haddii hadda maanta shaqa la geeyo shaqadii hore kalama qabsan karaan, si ay meesha tan ay wax ugu sii bilaabaan way noo soo diri jireen dadka. Midda kale, dadka qaarkood oo ay yidhaahdeen cidla ku dhacday, waxa la yidhahdo isolation ayaa ku dhacay, meeshanay usoo diri jireen.
Isla hadal.
Isla kelinimo yani qofki dad baanu ku xidhnay.
Gurigu ku xiran yahay.
Dad baan dadka hadda magaranaysa aan ka sheekeynaynay oo qofkii markii dambe isagoo meyda la arkay. Marka dhibaatada dadka Soomaalida ahi marka ay mujtamacoodii iyo meeshii ay dadka kale ay kula xidhiiri lahaayeen oo la kala faa'iidaysan lahaa haddii meesha ka maqan tahay, Sida meelo badan hadda ka jirta, meelo badana waxaa jirta dadka Soomaaliya haddii la arko booliisku waa istaajiya, micnihii meesha ay ku urursan yihiin baa meel runtii waxyaabo aan la ogolayn ka jiraan ama dee dadkii kale dhib u keenaya. Markaasoo kaleeto dhibaato way ka imaanaysaa dadkaasoo kaleeto. Dad ma garanaysaa awalba dadkani iyagoo rafaad iyo dhibaato ku jiro waddankoodii burbursanaa oo maskaxiyan mataqaanaa dagaal 20 sano xabadi ka guuxaysay, dadkaas oo dhibaataysan, haddii haddana ay meel qurbo ah oo cudurro badan oo nafsi ay ka jiraan ay yimaadaan, ya dee qofkii maalinta dambe waxaa la arkaya. Marka dayacaas badan wax badan baa ururka uu qayb ka qaatay.
Waa garta. Waxaa tahay garyaqaan. Dadka Soomaalida ma kula soo xiriiraan, maadaama ay tahay garyaqaan afka Soomaaliga yaqaana, dhaqankooda yaqaana, diintooda yaqaana, inta kula soo xiriiraan, mise gobol walba nin walba inta garyaqaanku haddaan ha ahaado ama cid walba ha ahaadee buu la xiriira?
Dadka Soomaalidu runtii annaga maadaama annaga markii u horreysay meeshan dadka Soomaaliyeed ay tahay meel oo qof walbi iska dhex arkayo, hawshaan halkaan ka bilownay. Marka maadaama halka ka bilownay, dad badan ayaa nagu aaminay mujtamacaas aanu ka mid nahay oo mujtamac Soomaaliyeed u muuqda. Marka saas darteed dad badan baa ilaa iyo muddada ilaa marka aniga aan waddankan waxbarashadiisa dhameeyey, waxa weeyaan dadku ay la soo xidhiidhayeen. Wixii aniga aanan markaasi aanan u qaban karin waxaan u gudbinayay dad kale aan u gudbinayay. Jaaliyadda laftigeeda, Doctor Cali, waxaan u samayn jirnay mar walba markaan anagu maqannahay oo hawl kale aan ku mashquulno, dad kale oo ka shaqeeya, looyaro baa jira jaaliyadda magaas xidhiir lale oo case walba halka yimaado loo gudbiyo. Marka dadka Soomaalida, xidhiirka dadka Soomaalida aada iyo aad ayay
Waxaad ii sheegtay adayto in ay meeshaan aad diyaariseen in ilmaha qur-aanka iyo dhaqanka iyo afka Soomaaliga intaba in lagu baro. Intee mar walba lagu bara?
Horta hawshan baridda af Soomaaliga, dhaqanka iyo diintu, sidii abukaata bilowga oo kuu sheegay, waxay ahayd baahidii ugu horreysay ee dadka Soomaalida ah suurto gelisay inay isku yimaadaan oo ay arkeen, waana howl muddo dheer socotay. Marka mar waa jirtay runtii dowladda laftigeeda laga dhaadhiciyey inay ahayd mashruuc maaragtay xataa la suurtogeliyey dadkii ka shaqeynaya in dowladda mushaar looga qaado. Marka bilowgii ilaa 100 caruura ayay ahaayeen. Runtii dadka qaarkood way waaweynaadeen, way ka baxeen, dadna way kusoo biireen. Marka hawshaas iyada ah muddo dheer ayay socotay, laakiin waxyaabaha muhiimka ah oo Sanfo ka dhashay xataa waxaa ka mid ah in maanta magaalada Amsterdam uu ka jiro masaajidkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed, ya moskey, masaajidka Quba. Runtii masaajidkaas laftiisa fikirkiisa iyo dhalashadiisa waxay ka bilaabatay jaaliyadan Sonfow dhexdeeda oo dad dhalinyaro ah oo isxilqaamay oo runtii ururka qaarkood guddi ay ka ahaayeen, howle ay kasoo qabteen, arkay in loo baahan yahay baahidaas inay jirta, xataa tallaabo lasii qaaday. Marka runtii waxyaabahan hadda ii sheegay, arrimaha baritaankii diintii, af Soomaaligii, hawshii weli way socotaa, laakiin waxaan jecelnahay in lasii ballaariyo, maadaama hadda masaajidba aan yeelanay oo kale, in xataa qaabtaa ka fiican loo sii bedelo. Marka ilmaha adigu 4 galaas ilaa 5 galaas, 60 ilaa 70 ayaa hadda ka faa'iidaysan jirta ilaa in dhoweed wixii ka horreeyey. Laakiin hadda waqtiga xaadirka ah hawshaas iyada ah waxaa gacanta ku haya masaajidka, maadaama dadkii hawshaa waday laftigooda ay yihiin dadka masaajidka ku mashquulsan.
Waa gartay. Masaajidka iyo marka jaaliyadda iskuma xiranaya?
Runtii masaajidku fikirkiisu, sida aan kuu sheegay, wuxuu ka dhashay jaaliyadda, laakiin sida aad og tahaba waddankan arrimaha noocaas waxay u baahan yihiin in loo sameeyo nidaam gooni ah oo iyaga maaragtay la hoosgeynayo. Marka runtii Stichting Quba, masaajidka laftiisu forum wuxuu leeyahay, Stichting waxa la Stichting Quba, jaaliyaddana waxaa la yidhaha Sonfo. Marka waxaa ka dhexaysa wada shaqayn oo waxyaabaha qaarkood laga wada shaqeyo oo isla qabto.
Macallimiinta afka Soomaaliga xagee ka hesheen? Macallimiin hore oo Soomaaliya mise waa dhalinyarada dowladda ka dambeysay wax barata?
Runtii bilowgii macallimiinta dadka af Soomaaliga baraysa waxaan fiiri jirnay in la helo dad wadankii Soomaaliya macallimiinka ah wax dhigi jiray, inkastoo markasi adag tahay in la helo. Marka hawshana maadaama waayihii dambe ay ahayd howl lagu qabanayo si volunteer ah, waa in la raadiyaa qof motivation leh, af Soomaaligiina si fiican u yaqaano, dadkii maaragtay ii sheeg Wax bari kara. Laakiin af Soomaaliga xataa waxaa barta dad Soomaali ah oo maadaama waddanka 20kii sano u dambeysay ayna jirin fursad ah in dadku ay wax wada bartaan, dad badanoo waxaa jira xataa afkii Soomaaliga uu ku adag yahay qoraalka ama akhriskii. Taa xataa jaaliyaddu waxay u suurto gelisay iyaga iyo carruurtoodaba in la baro xataa afka Soomaaliga ka faa'iidaystaan. Waayo qofkii marka luqadiisi uu akhri karo, uu barto, waxay u suurto gelinaysaa afkii kalena Holandeeskiina inuu barto. Marka dadka wax dhigaya runtii had jeer waxaa lagu dadaalaa inay noqdaan dadka wax aqoon u leh. Haddii la waayana qof motivationkii qaba runtii af Soomaaliga yaqaan in la helo dadka si fiican ugu dhigi kara.
Maxaa rabtaa hadda inaad kusoo kordhisaan?
Runtii Annagu waxaan jecelnahay in dadka Soomaalida ah runtii meel walba ay joogaan horta marka hore ay noqdaan dad isku xiran oo iyagu danta ka dhexaysa garta.
Hadda idin qorshaysan?
Mar walba kala duwanaansho way iska jiraysa, laakiin waxaa muhiima maslaxadda guud in had iyo jeer dhinac laga wada fiiriyo, sababtoo ah waxaa muhiima waddamadan aan joogno oo Yurub iyo waddankii aan ka nimid runtii aad ay u kala duwan yihiin dhinac walba markaad fiiriso, dhaqankii, afkii, diintii, dhinac walba. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa looga bixi karaa dadku inay isku xiran yihiin oo ay kala faa'iidaystaan. Waxaan jecelnahay dadka Soomaalida ah in mar walba la wacyigeliyo oo lagu dhiirigeliyo, loo sheego, akhbaar la siiyo waddanka ay ku nool yihiin nidaamkiisa, sharciyadiisa, wixii kusoo kordhay iyo wixii iska bedelay si ay ula socdaan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaligu inay dadka Soomaalida ah inay bartaan afka Holandeeska, si fiican u bartaan, sababto waxay u suurto gelinaysaa inay dadkii kale la deganayn la noolaadaan, waxay u suurto gelinaysaa inay shaqo raadsadaan. Marka waxaan jecelnahay dadka Soomaalida ah inay caruurtooda iskoolada dhigtaa inay ka warqabaan. Ilmaha uun iskoolka in la geeyo oo laga keeno ma ah, laakiin waalidka laftigoodu inay iskoolka ay ku xirnaadaan oo waxa ka socday arkaan, oo ilmahooda xataa kuma filnoo keliya waxbarashada iskuulka inay ka caawiyaan shaqada guriga. Haddii ayna ka caawin karna, waxaan jecelnahay inay halkan keensadaan, sababtoo ah waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo dugsiya sare jaamacadaha dhigta oo jecel inay caawiyaan carruurta kale oo Soomaaliga ah, laakiin waalidkii waxaan rabnaa inay ayaguna keensadaan. Marka taa lafteeda waxaan jecelnahay inaan kusoo kordhino. Sida aad la socoto, waddankan 6dii sano u dambeysay dad badan oo Soomaaliyaha yimid. Dadkaas Soomaalida qaarkood caruuray wateen, maaragtay, ii sheeg, marka dhibaatay kala kulmeen waddankan oo ah xaggii akhlaaqdii, maaragtay, tarbiyadii, wixii. Taa waxay keentay in dad badan oo Soomaali ah isfaham darro dhacday darteed in carruurtoodii lagu soo farageliyo. Taa lafteeda waxaan rabnaa inaan dadka u sameyno arrin si gooni ah dadkaas loogu caawinayo oo ku wajahan in la fahamsiiyo waddankan arrimaha la xiriira ilmaha, akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda, xagga iyo inta sidii maaragtay laysku waafajilaa. Taa laftigeedana waa wadnaa insha Allah haddii la xiriiro.
Garyaqaan, maxaa ku darsan?
Doctorku arrimuhu sheegay waa ku raacsanay 100%, waa ku raacsanay. Arrinta horta lagu yaqaano oo SONFO lagu yaqaano waxaa kamid ah dadka oo la caawino mar kasta imaan karaan, mar kasta dadku inay yimaadaan meesha oo hadday dhibaata qabaan. Arrintaa in lasii kordhiyo waa waxyaabaha jaaliyadda dhexdeeda laga wada hadlay. Arrintuu Cali sheegay oo ah in mataqaanaa la xagga tarbiyadda carruurta waddankan iyo dadkii waddanka yimid oo cusub mushkila ayaa tarbiyadda ka imaanaysa, doctorkaa sheegay. Taas waa mid. Midda kale oo muhiimka waxa weeye oo hadda in aan wax ka qabano aan doonayno waxa weeye dadka Soomaalida ah cunsuriyad badan baa muuqatay in lagu hayo. Waxaa ka mid ah dad baa Soomaali ah weliba dhinaca socialka oo uitkerinka loo diiday, dad badan uitkerinka loo diiday, dad badanaa jidka inta la istaajiyey Soomaali ah baa la yiri la kaxeeyey oo
Uitkerinka waxaa ula jeedaa wax yar oo la siiyo quudinta.
Lacagta oo kaalmada ah. Marka dadkii iyagoo xaq u leh ayaa siyaabo kala duwan markii wax uga xumaadaan uitkerinka laga goynaya.
Quudinta.
Ha, baaris gaaro iyaga ku saabsanna waa lagu sameynaya. Marka taa anagu waxaan aaminsanahay in dadkii laga soco ayaga wax loo baahan yahay maaha. Marka looyaraha hadda kahor dacwooday oo magaalada Haarlem arrintaa, marka inaan SOFO iyo ay ka wada shaqeeyaan looyaradaas ka wada shaqeeyaan oo meelo badan hadda dhowr magaalo oo Rotterdam ka mid tahay, Zwolle ka mid tahay, meelahaas in la fiiriyo iyadoo la eegayo, tijaabo ahaan la eegayo bal cunsuriyaddaas hadda ka hor ka dhacday magaalada Haarlem oo dad Soomaaliya jidka inta la istaajiyey la baaray oo haddana uitkerinkii saa lagaga jaray. Waayo Qof Soomaalinimo lagu istaajiyey keliya, Soomaaliya inuu yahay baa lagu istaajiyey.
Taas aan aniga laftigeyga igu dhacday.
Arrintaa marka Soomaalinimo, annaga waxaan aaminsanahay inay tahay cunsuriyad tahay, sababtoo ah dee qof in Soomaalinimadiisa keliya waa in wax kale loo haya xagga sharciga, wax kale waa in loo haya. Midda kale, dadka Soomaalida dad dhibaato badan soo maray waaye, 20 sana dowladda aan ahaayeen, systemkan iyo nidaamkan la qabsigiisa uu ku adegyahay. Dadkii in lala mid dhigo dadkii Holandiiska ah ee Holland ku dhashay, in lala mid dhigo oo haddii wax yar ka qaldamaan oo ballan ka soo daaho in la yidhahdo uitkeringa lagaa joojinaya, dee waa qaad. Waayo dadkii hore oo waddanka dhibaatada ku dhacday oo dagaalkii labaad dunida dadkii ay ku dhacday ilaa iyo hadda waa la xanaaneeyaa oo si gaara loo eegaa, oo ballan haddii kasoo daahaan waa loo tixgeliyaa. Laakiin Soomaalidiina marka arrimaha hadda aan rabno inaan kala shaqeyno dadkaas oo looyarada kala shaqeyno, oo ah runtii arrimihii dee nala ku bartay oo xagga qaxootiga iyo arrimaha sharciyada nala ku bartay ka mid ah, ayaa hadda aan rabnaa inaan bilowno insha Allah.
Haddii Allah awoodda Xagee ka bilaabata marka?
Haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan ku bilaabeynaa Amsterdam waa ku jirtaa, qorshe ku jirtaa.
Amsterdam baad ka bilaabaysaa?
Waxaa ku jira Rotterdam iyo Delft area oo ururada aan la shaqeyn, urura meesha ka jiraan xoogaa aan wada shaqeyn ka yeelan karno. Zwolle qorshahay iyana noogu jirtaa iyo Tilburg. Marka meelahaas ilaa dad baa laga raaday dadka. Marka uitkeringkii haddayna uitkering haysan, waxaa laga saacidayaa uitkering in loo weydiiyo. Haddii loo soo diidana dacwadeeda markaa loo bilaabayaa oo dacwadii ilaa soconaysa European Court.
Haddaysan kaalmo haysan.
Kaalmaha, kaalmada profi.
Inaan ku daro arrinta abukaadku uu sheegay. Runtii jaaliyadda Somfo muddo dheeray jirtaa. Runtii waxay tusaale u noqotay ama ay u tahay sida dad fara badan xataa ay noo sheegeen oo halkan nagu soo maray, naga tegay, inay suurto gelisay dad Soomaali ah. Soomaaliya waddan weyn waay oo ka yimid Soomaaliya dhinacyadiisa kala duwan, inay suurto gelisay inay hal meel isugu yimaadaan oo iyagu ay dareemayaan inay wada leeyihiin, oo albaabka uu u furan yahay 24-ka saac, oo qof walbuu imaan karo, oo kusoo dhiiran karo, uu dareemi karo meesha inuu wax ku leeyahay. Oo dadka qaar mararka qaarkood ay yidhaaheen xataa, "Wallahi meeshan shaqo fiican ay mujtamac u haysaa, waxaan jecelnahay inaan idin caawino." Taasna waxaa suurto gelinaya in dadkii laga saaro runtii shakiga ah in meesha qof gooniya ama dad gooniya ay leeyihin, in meel dadka ka wada dhexaysa ay tahay. Xataa hadday noqon lahayd bugaagta aniga xisaabteena ku qoran tahay, waxa jaaliyaddu ay qabato cid walba arki karto, waa wax iska open halkaasay yaalaan, faham, si dadka looga saaro yani shakiga ah.
Exactly. Cali, adaa ku wataa markii urur uu jiro ama sida Sanfo kale uu jiro, waxaa jira qaab ay wada shaqeeyaan. Qaabkaasoo ha ahaado mid waafaqsan dhaqankeenii iyo diinteenii ama ha ahaado mid waafaqsan systemka waddankan looga noolyahay. Qaabkay wada shaqeysaa
Qaabka annagu aan leenahay waxaa la yidhahdo waa jaaliyad, waa dad isu tegay. Waddankan waxaa looga yaqaanaa community ama vereniging. Taasna waxaa muhiim ah inay jiraan dad lidka ah. Taa waxay keenaysaa marka dadkaasu inay yihiin dadka iyagu meesha iskale. Labadii sanaba mar iyo dadkaas waxay doortaan guddi. Guddigaas ayaa meesha mas-uul uga ah. Laakiin maadaama guddiga ayna suurtagal ahayn inay maalin walba halkan ay joogaan oo shaqadii soconaysa iyagu ay la socdaan, waayo dad shaqaalaha meesha ka shaqeeya, maalin walba meesha way furan tahay, howlo fara badan ayaa ka socda, dad baa lagu caawiyaa, dad baa Holandeeska ku barta, koorsaso kala duwan oo computerkiya meesha lagu dhigaa, afkii Soomaaliga lagu bartaa, yani waa lagu tukadaa, meel lagu tukadaa ka furan, af Soomaaliga ilmihii lagu baraa. Marka howlaha socda maadaama ay fara badan yihiin, guddigii suurtagal maaha inay maalin walba meeshan joogaan. Taa waxay keenaysaa guddigii inay shaqadoodii u wakiishaan qof maamulo ah oo iyagu ay la xisaabtamaan oo u dhexeeya dadkii iyo guddigii oo maalin walba meeshii joogo ay kala xisaabtamaan. Marka annaga qaabkeenu waa community, waxaa la yidhaha vereniging. Waxay leeyihiin xubno, xubnihii waxay doortaan guddi, guddigiina shaqadiisii waxa u wada maamule oo ay la xisaabtamaan. Marka nidaamka noocaasa ayaan u shaqeynaa.
Marka waa silsilad iska warqabta.
Exactly. Waxaan rabay inaan ku daro keliya, runtii Somfo waxqabadkeedu kuma eko keliya waddanka Holland. Waxaa jirta marar fara badan oo waddankeeni dhibaatooyin ay ka dhaceen, hadday noqon lahayd abaaro ama hadday noqon lahayd biyo dadka ku fatahay. De markaasna waan lala soo xiriiraa.
Annaga community ahaan markaa wixii aan ka qaban karnane waa ka qabanaa, intii karaankiina waa dadaalnaa. Waxaa ka mid ah abaarihii dhowr sano kahor wadankii ka dhacay oo dad fara badan oo Soomaaliya ay ku dhammaadeen. Lacag fara badanaan aruurno, ilaa 80,000 gaaraysay, oo dadkii loo diro lagu caawiyey. Marka howsheenu kuma eko keliya wadanka Holland ee xataa haddii laga maarmi waayo wadankii markay dhibaato ka dhacdo, dhibaato caamahoo guud, xataa wixii aan ka geysan karno annagu waa ka geysanaa, kaalinteena maaragtay nagaga aada.
Waa gartay. Waxaad warbixin naga siisaa bal ururada kuwa waddankan ka jira, qaabka wada shaqeysaan.
Horta arrinta wada shaqeynta mataqaanaa ururada iyo in la wada shaqeeyo, maadaama annagaba aan ku dhisannahay wada shaqeyn oo dadkii dad Soomaaliya isu yimid baa quwaddan abuuray, xooggan abuuray iyo waxqabadkan, ma garatay? Marka annagu inaanu markaa jeclaano in dadkii kalena la wada shaqeeyaan oo dhibaatadii Soomaalida ee waddanka dhan la xaliyo, dee horta waa waxyaabaha noogu horeeya. Marka waan ka qayb qaadanaa. Waxaa jira marka urur dallad ah baa jira oo EFSA la yidhaha. Ururkaasaan ka tirsannahay anagu, xubin baan ka nahay. Waxaa ururada kale meeshaasaan ku kulanaa, isku aragnaa. Waxaa kale oo aanu si gaara, maadaama jaaliyad ahaan dad ururo badan ay nala soo xiriiraan, ururada nala soo xiriira wixii waayo aragnimo ah waa u gudbinaa. Weliba hadda gobolka oo kale waxaan ku mashquulsanahay. Gobolka waxaa jira ururo badan oo runtii hadda soo xoogeystay oo qaabkii Sonfo oo kale u shaqeynaya. Waxaa kamid ah ururka Horan, waxaa kamid ah oo dad aada u maaragtay u fiican ay wadaan, waxaa kamid ah ururka Harlem. Ururadaas oo kale runtii aad baan ugu faraxsannahay annagu, aad baanu micnii modelkayga ku socda, dhibaato badan oo annaga aanan gaari karin xalinaya. Marka inaanu iskaashano oo gobol ahaan aanu iskaashano, waxyaabaha hadda inoogu jirta qorshayaasha aan isleenahay mataqaana hadda bilaabo.
Marka qaabka u wajahaysan?
Waxaan u wajahaynaa in horta laysu yimaado maamuladu, guddiyadu ay sarkaan. Guddiyadu markay isarkaan inay aragti guud oo Soomaalida halkana dhibaatadeeda markaa banaa lasoo dhigo.
Marka heer gobol baa ka bilaabaysaa mise?
Heer gobol inaanu ka bilaabayno, sababtoo ah heer wadan wuu jiraa oo heer wadan waa la isarkaa sanad, waa si fiican baan uga qayb qaadanaa.
Goorma idin qorshaysan inaad aragtaan?
Dhaqso, weli qorshe weli maana qabsan, wayna horta iyaga ka wada hadalno.
Waqti idin ma Waxaa ugu horeeya?
Wayna ficnaa.
Maxaa ugu horreeya aad wajahaysaa markaas?
Bal dhibaatooyinka ugu horreeya horta waxaan wajahaynaa dhibaatada Soomaalida ugu daran. Warbixinahana lagu soo qaatay waxaa kamid ah sidee wax uga wada qaban karnaa dadka cusub ee yimid iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan oo kale, oo xagga iskuullada oo kale. Carruurteena, carruur badan baa iskuulkii aan la socon karin, sababtoo ah meeshan ilmaha aan la caawinin aan waxbarashada laga saacidin ma gaadho meel sare waddankan. Marka hadda marka si loo fiiriyo dadka meel sare gaaray oo meesha kaalinta u sarreysa waddankan jooga waa dad carruurtoodii iyagu marka hore intay meel sare gaareen oo wax badan qabsadeen, carruurtoodiina caawinaya. Marka Soomaalidu maadaama dad cusub oo qaxooti la isla wada yahay, ma haystaan dad iyaga caawin kara, waalid caawin kara ma haystaan. Marka inay communitygu iyo dadkan is urursaday ee Soomaalinimada mataqaanaa u dhaqaaqay ay dadkii caawinaan. Marka inaanu iskaashano, inaga dhan iskaashano, oo dadkii tayada lahaayee waxqabadka lahaayee meel walba ay isaga yimaadaan, dee waa waxa keliya oo wax lagu jebin karaa, wax lagu xalin karaa, ama meeshan aanu nolosheeda aan uga dibiri karno.
Waa gartay Cali. Waddankan aan ku noolnahay Soomaalida badan baa degan. Haddana sidaas ay tahay waxay ku xiran yihiin wadankii Soomaaliya ama Africaba. Dhinaca safarada maalilooto aan telefishinka waddankan aan ka fiirsanayay aad u doodaysay wiil Soomaaliya oo lahaa aada lahayd familkiisa booqday ee gardara telefishinka loogu soo qaato. Arrimahaas Soomaalida oo mujtamaca caalamka ah maxaad micnaha ka oranaysaa?
Wallahi horta Cabdixakiinow, arrintaas aad hadda aad sheegtay aad iyo aad ay muhiim u tahay, sababtoo ah dhibaatooyinka waayahan dambe dadka Soomaalida ah ee diasporada ah, macnaha jooga wadamada Yurub, America, ee raba inay wadankii safar ku tagaan, dhibaatooyinka soo wajahay ka mid tahay. Arrintaana waxay la xiriirtaa dhibaatooyinka waddankeenii ka jira muddo dheer oo aan wada ognahay, oo dadka Soomaalida ah markiiba iyagoo wax caddayn ah aan lagu haynin ama wax dembiyuhu ay galeen in markiiba looga shakiyo waxaa tihiin Al-Shabaab ama maaragtay wax yani maaragtay argagixiso, waxyaaba noocaasa runtii. Marka dhibaatadaas iyada ah dad badan oo Soomaaliya ayaa la kulmay oo iyagoo waddankoodii safaro u aaday ay dhacday in waddankii laga soo celiyay waddamadii ay transitka ku ahaayeen, ama dad badan oo halkan jooga in mararka qaarkood xataa la yidhaahdo ii sheeg arrimahaasaad maaragtay mugta.
Marka waa dhibaato guud oo dadka Soomaalida haysata, laakiin arrimaha noocaas ah waxaa looga bixi karaa qof walba dhibaato, qof walba dhibaato maysa. Laakiin dadka Soomaalida ah markay isku xiran yihiin oo iska warqabaan, waxay keenaysaa in si guud xataa maaragtay dowladihii, hadday noqon lahayd Holland ama wadamada kale, in baarlamaanadooda xataa lala socodsiiyo, la yidhaha dadka Soomaalida ah oo waddankan joogo dhibaatooyin ayay kala kulmaan markay aadayaan wadamadii kale. Dadku waa dad Holandees, qofkii dhinac marka laga fiiriyo waa Soomaali, laakiin waa Holandees. Markii baarlamaanka Holland oo kale warqad loo diro le dadka Soomaalida Holandeeska ah markay ay baxaan oo kale dhibaato ay la kulmaan. Marka arrinta ayada ah sharci ahaan in la fiiriyo oo kale qofkii mogtahay. Marka ma aha markii ugu horreysay dhacdo. Hadda kahor dad Soomaali ah oo wax caddayn aan lagu hayn ayaa lasoo xirxiray, hantidoodii laga baabi'iyey. Beriga xataa anagu waa ka hadalnay, lagu degdegay arrintii. Markii la baaranay waxay u ekaatay inayn waxba ka jirin. Waxaa ka mid ah tii hadda maalintii dhaweyd wiilkii Soomaaliga ah. Marka dhibaatooyinka noocaasu runtii waa dadka Soomaalida way kusoo badanayaan. Laakiin dhinaca kalena waxaa laga rabaa mujtamaca Soomaalida laftigoodu inay tallaabo qaadaan. Tallaabadaasina waxaa la rabaa inay tahay mid ay ka wada maaragtay ay isla fiiriyaan sida ugu wanaagsan oo loo wajihi karo kule, iyadoo arrimaha sharciga la fiirinayo. Kulli looyarkaa kusii sii dhammaystiraya arrinta kale.
Maxaa ku dartaa?
Runtii dee waxa weeye horta sideedaba
Isagoo safraya oo xorriyad leh oo sharci leh oo nidaamsan oo dowlad ka dhisan, in sidii maxaan ku dhahaa in laysaga dhigo arrintaas sharciga muxuu qabaa?
Horta dee sharci ahaan waa qalad oo dadka qofka in laysku wada qaado dadka oo dhan ma aha. Yani dadka Soomaalida ee dhibaatadan lagu tuhunsan yahay ama inay dhibaato dadkoodii u geysanayaan ama dad kale u geysanayaan, in dadkii kale Soomaalida oo kale laysku qaado maaha. Oo taasi waxay wax taraysaa xitaa dadkii dhibaatada waday ee Soomaalida ka mid ahaa ayay wax taraysaa, sababtoo ah markii dadkii kalena lasii gaarsiiyo, dhibaato kale lasii gaarsiiyo, iyagii baa markaa qadiyadoodii ay sii weynaanaysa. Waxa fiican anigu waan qabaa in dadka soo annaga horta sideedaba aad baan uga tiransannahay wixii dadka Soomaalida, Soomaali magaceeda inta lagu sameeyey dad kale lagu dhibay oo bani-aadanimo xumo ah, sida arrintii ka dhacday Kenya oo ka dhacday. Aad baan uga dadkeenu marka bulshadeena aan fiirinay waa wax laga xumaado. Marka laakiin de inay dowladihiina ay qalad iyaguna sii galaan oo dad kale oo Soomaaliya masaakiina inay mataqaanaa ay xanibaan, taas aad baan taana uga xunnahay.
Iyagoo sax raadinaya.
Dowladda Soomaalidana waxaan ku baraarujinaynaa arrimahaas inay hadday wax ka qabtaan oo dowladaha kala.
Iminka marka waxaan ku noolnahay Yurub baan ku noolnahay. Jaaliyadda Sanfana waxay ku jirtaa jaaliyadda la aqoonsan yahay oo waddankan. Sida hadda waraysigiina warqadaha markii qof banaanka lasoo dhigay iyo warqadaha aad u qortaa. Markii qof la qabtana berri in adiga lagu qabtana waa lagugu soo socdaa, oo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin walaalkii loo xiiro adna soo qoyso. Maxaa diiday sida qowmiyadaha kale oo kale markii qof wax ka gaaraan waxay muujiyaan shucuubay muujiyaan? Maxaa inoo diiday Soomaalida Holan ku nool in aanan arrintaas shaqa ku lahayn oo aanu muujino shucuurteena, si micnaha dowladdiina uu message u gaaro, dalkan Holan oo aan ku noolahana message u gaaro?
Waa hadal saxa wey arrintaad sheegaysaa, in micnihii waxyaabaha dadkana Soomaalida taabanaya oo dhibaato ah in shucuur laga muujiyo, in la abaabulo. Arrimo hore oo badan waa lasoo abaabulay, oo waxaa kamid ah arrintii South Africa ka dhacday oo kaleeto. Aad ba Soomaalidu ay uga xumaatay oo u muujisay. Marka arrimahaas waa arrimo badan oo waddankeena markii dhibaatooyinka soo gelitaanka ka dhacay, waxaasoo dhan waa laga hadlay. Marka de waana muhiim oo annaga jaaliyad ahaan iyo arrimahan waxyaabahan ugu horeeyo muhiimka in tallaabo laga qaado.
Ma abaabushaan maadaama aad tihiin jaaliyad?
Ha,
Ma idin qorshaysan hadda in abaabushaan?
Arrintan hadda Arrintan hadda ah waxaan horta eegeynaa ilaa xadka tirada dadka arrintaas soo gaadho.
Shucuurtiina aad ku muujinaysaa.
Haddii dad badan oo tiradu badan tahay oo weliba shacbigeena ay badanaa, annaga waxaan ku shaqeynaa dadkeena maxaa ka jira, marka sanyaalin dadka waxa nooga yimaada. Haddii dad badan sidaa maanta hadda oo kale aa nagu soo qaatay, dadkeenii ay arrin ay ka gubanayaan ay tahay, micnihii ayagana xukuma waan abaabuleynaa.
Waa gartay. Maxaa ku dartaa arrintaas?
Runtii arrintan hadda laga dhawaajiyo waa dhibaato jirta, laakiin waxaa muhiim ah wixii in lasii baaro inta ay noqonayso tiradeeda. Sida abukaata uu sheegay, kiisaska marka ay soo bataan oo la xaqiijiyo dad badan oo Soomaali ah Oon arrintaas shaqo ku lahayn in arrintaa lagu waxyeeleynayo ama dhibaatooyin ay kala kulmayaan dowladdii oo kale, hay-adihii kala duwanaa ama dadkii safrayay. Marka waxay noqonaysaa in kiisaskii la aruuriyo, dabeetna markaa dowladda lala hadlo. Dowladda waxaa lala hadlayaa baarlamaanka annagu aan wax ka dooranay, inaan u sheegno dhibaatada sida goonida ah loogu geysanayo dadka Soomaalida ah. Dabadeetana baarlamaanku markaa wuxuu su-aalo ka weydiinayaa dowladdiisa si uu kontaroolo arrintiina, halkaasi kasoo baxaysaa. Marka waa muhiim, laakiin marka hore waa inaan anagu qeybteena kasoo baxnaa oo aan aruurinaa mushkiladaas inta ay dhan tahay iyo dadka la kulmo. Ma aha oo keliya dadka safarada ee dadka Soomaalida xataa oo lala xiriirinaya arrimahaas oo aan dembi lahayn, ama ha la xiro ama safar ha loo diido ama si kale. Macnaa waxaasoo dhan anagu horta marka hore waa inaan aruurinaa.
Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed kaa daawanaysa, garyaqaan, maxaa howl ugu marinaysa?
Horta salaan ayaan ummadda Soomaaliyeed aan hawada u marinayaa, salaan walaaltinimo, islaamnimo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kale oon ku waaninayaa inay meel kastay joogaanba ay xoojiyaan iskaashiga dhexdooda ah. Iskaashiga dhexdooda ah unbay ku guuleysan karaan inay iyagu ay meel walba iskaalmaystaan oo isu ururaan, isna aaminaan.
Waa gartay. Cali Cabdi Awaare, aqoonyahan.
Wallahi Soomaalida waxaan u sheegaynaa in waxaan jeclaan lahay Soomaalidu inay fahmaan Soomaalidu waa hal qoys, mana qaybsami karaan. Mar walba kala duwanaansho way jiraysaa, laakiin maslaxadda guud dalka iyo dadka iyo diinta in la ilaaliyo meesha aysan ka bixin. Taa in lagu dadaalo had iyo jeer isku xirnaanta, unity-ga, in la doodo, wax laysku qabsado, biniaadamka ka dhexaysa, laakiin taasi waa inayna meesha ka saarin wixii naga wada dhexeeyey. Marka dadku had iyo jeer waxaan jeclaan lahayn inay arrintaa ku baraarugsanaadaan. Waana mahadsantay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad noo soo furteen. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeeni Codka Jaaliyadaha oo maanta si toosa idinkaga imaanayay magaalada Amsterdam ee waddanka Holland, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa marti iigu ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sanfo. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, dhinaca kaamirada waa saaxiibkay Muxyidiin. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.